Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si cad Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga diiday in ciidamada ilaaliya guriga Farmaajo laga soo qaado, iyadoo ciidamo kale halkaasi la geenayo. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidanka guriga Farmaajo ilaaliya ay yihiin kuwa isaga ilaaliya oo uu kalsooni ku qabo, halkaasna ciidamada uusan ka soo qaadi doonin. Faahfaahinta xog dhammaystiran ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo caawa gudaha u galay guriga suldaanka guud ee beesha Ciise, waxayna halkaa ka soo qabteen laba xubnood oo la shaqaynaya suldaanka. Xiisad culus oo caawa ka jirta Saylac ayaan ku hayaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari oo hadda aan kula hadlaya kulan deg dega ku leh magaalada Laascaano. Ma beesha Ciise ayaa garab la siinayaa? Ma dagaal ayaa lagu dhawaaqayaa? Faahfaahinta ayaan ku hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobka inoogu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, taliyaha milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lasoo warinayaa inuu si cad Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba uga diiday in ciidanka ilaaliya guriga Farmaajo halkaasi laga soo qaado oo kuwo kale lagu bedelo, tan oo loo arkay inay tahay shirqool. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidanka ilaaliya Farmaajo iyo ciidanka aniga ilaaliya ay isku hal guuta ka tirsan yihiin, Farmaajona sidaas uu ku kalsoon yahay. Laakiin Farmaajo haddii ciidamada kale halkaasi la geeyo, uu magaalada iskaga baxayo, ceebna ay ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay isku qabteen, waana lagu kala kacay kulankii ugu dambeeyey oo xalay dhacay. Weliba wararka saameynta leh ayaa waxay yihiin inuu si cad u sheegay Odowaa inuusan isagu siyaasad faraha la geli doonin, laakiin hadday noqoto inay mas-uuliyad ka saaran tahay madaxdii hore. Tusaale ahaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay ciidanka ilaalinaya madaxdii hore oo Farmaajo ugu horeeyo in ay noqdaan ciidamo hoos tegaya Villa Soomaaliya, halka Odowaa uu leeyahay ciidamada ilaalinaya madaxweynayaashii hore oo Farmaajo ugu horeeyo ma noqon doonaan ciidamo hoostaga Villa Soomaaliya ee waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo amarka taliya Odowaa qaata. Halkaas ayuu khilaafku ka bilowday, halkaas ayaana la isku qabtay, halkaas ayaana lagu kala kacay. Waxaa la sheegay inuu hadda kulan deg dega leeyihiin xilligan aan idla hadlayo, inay kulan deg dega leeyihiin Farmaajo iyo Odowaa. Kulanka ilaa hadda lama ogo dabcan qodobada looga hadli doono, laakiin saadaalin iyo xog ururin aan sameyno waxaan ku ogaanay warka soo kordhay ee la xiriira in ciidamada laga qaado guriga Farmaajo in dabcan ay hadda ka wada hadlayaan labada dhinac. Odowaa Yuusuf Raage waxaa isaga la sheegay inuu dhowr jeer u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku dhaqaaqin aargudasho. Odowaa waxaa laga soo xigtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Fiqiba u sheegay: haddii aad isku daydaan inaad ku dhaqaaqdaan wax u eg aargudasho, anigu xilka waan iska casilayaa, xilkiinana idinka ayaan idiin soo celinayaa. Taas oo loo arkay inay tahay dhabarjab iyo in Odowaa uu yahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo qayb ka qaadan doona dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Si walbaba ha ahaatee, khilaafka Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka imaan doona. Waxa ugu weyn oo dabcan laisku khilaafi doonana waxay noqon doonaan madaxa Farmaajo, aniga ayaa ciidankiisa ilaalinaya iyo Villa Soomaaliya ayay ciidamadaasi ka tirsanaan doonaan. Dabcan waa qodob weyn oo labada dhinac ay aada iskugu maandhaafsan yihiin. Tan iyo dabcan marka uu Farmaajo yimid bil ka hor magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya culays siyaasadeed ayay u aragtay imaatinka Farmaajo, waxaana dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo dhanka siyaasadda ah oo ku soo kordhay Villa Soomaaliya. Wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ergooyin ka socda dhinaca Villa Soomaaliya ay tageen guriga Farmaajo. Lama oga ilaa hadda waxyaabaha dabcan sida gaarka ah looga wada hadlay, laakiin xog aan ururinay iyo baaris aan sameynay ayaan ku ogaanay in ergooyin kala duwan ay u tageen Farmaajo, iyagoo oo raba inay isbahaysi la samaystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin warkaasi waa uu dhicisoobay oo waa uu diiday Farmaajo. Dadka isaga ololaha u qaabilsan ama dhanka warbaahinta u qaabilsan Farmaajo waxaa laga soo xigtay inay sheegeen Farmaajo wuxuu rabaa inuu keligiis daaqo oo keli daaq uu noqdo oo siyaasadda uu keligiis ku ahaado, wix isbahaysi ah oo xisbiga Nabad iyo Nolol kusoo biiraya lasoo dhoweeyo. Laakiin wixii intaa ka dheeriya waxaa la sheegay Farmaajo inuusan aqbali doonin oo uusan xilligan doonin. Xaalku waxaa la sheegay inuu gaaray meel aada u sarreysa, iyadoo Odowaa Yuusuf Raagana uu dhowr jeer si cad u sheegay inaysan sinaba macquul u ahayn In la qashqashaado madaxdii hore, Xasan Sheekh Maxamuudna taas aana ka yeeli doonin ayaa laga soo xigtay. Dabcan waa suurtagal in Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado, waana suurtagal in Xasan Sheekh Maxamuud miyirku usoo laabto oo uu joojiyo faragelinta dabcan uu ku sameynayo, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxdii hore oo Farmaajo ugu horeeyo. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha qodobadana kale. Ciidanka Somaliland ayaa caawa waxay gudaha u galeen guriga oo magaalada Saylac ka degan yahay suldaanka guud ee beesha Ciise. Dabcan waxaa jira mararka qaar waxaa la yidhaahdo khadka cas oo uusan maamulna dhaafi karin, dowladna dhaafi karin, shaksina uusan dhaafi karin. Beesha Ciise oo ah beel ka mid a beelaha hubaysan ee degta xadka Jabuuti ilaa Somaliland ayay dad badan aaminsan yihiin in dulqaadku uu ka dhammaaday. Beesha Ciise awal hore waxaa loogu diiday inay soo bandhigaan buugga xeerka Ciise. Sidaas si lamida hore waxaa loogu diiday inay soo bandhigaan fikirkooda inay soo bandhigaan. Sidaas si lamida hore waxaa looga diiday in ay magaalada si xora ugu mudaharaadaan. Waata wad ogeydeen in mudaharaad ka dhacay magaalada Saylac dhallinyaradii beesha Ciise inta la qabto la ururiyey, gaari laga buuxiyey, Hargeysa laga tuuray. Hadda waxaa la soo werinayaa in ciidanka Somaliland xalay ay galeen guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beesha Ciise. Waxaa la sheegay in beeshu ay si weyn arrinkaasi uga caroortay, iyadoo sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah. Madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirona dabcan way ku kala aragti duwan yihiin xeerka buugga Ciise. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu sheegay in beesha Ciise loo fasixi doono xeerka buugga Ciise, laakiin looga baahan yahay beesha iyada laftirkeedu inay ixtiraam ilaaliso oo ay ilaaliso wada dhalashada iyo walaaltinimada. Haddaba waxaa soo baxaya faahfaahinta macluumaad tibaaxaya in beesha Ciise ay qaadi doonto duulaan. Duulaankaasi wuxuu noqon doona ilaa hadda lama oga, laakiin xogta wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxay tilmaamayaan inay wax walba isbedeli karaan saacadaha soo socda. Si walbaba ha ahaatee, 48-dii saace lasoo dhaafay culeysyada dhanka amniga waa ay jireen, laakiin in maanta ciidankii Somaliland ay galaan magaalada Saylac, weliba ay galaan gurigii uu deganaa suldaankii guud ee beesha Ciise, dabcan waa ay cilaamin wax u eg dagaal. Beesha Ciise hub ayaa haystaan, waa rag dagaalami kara, weliba waa rag kasii ad adag maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Sababtaasaa ku leeyahay wax walba waa laga filan karaa beesha Ciise, inay dagaal qaadaan, inaysan dagaal qaadin, inay ilaaliyaan darisnimada. Laakiin haddii suldaankoodii maanta la weerarayo, suldaankoodii xabsiga la dhigaya, suldaankoodii uusan si xora warbaahinta ula hadli doonin, dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax badan isbedeli doonaan oo xaaladdu ay noqon doonto hal bacaad lagu lisay. Xubno sarsaro oo ka mid ah maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhankooda laga soo xigtay inay sheegeen inay si weyn u taageerayaan beesha Ciise oo xaqooda ay u dagaalami doonaan. Beesha Ciise tiro dhowr jeer ayaa iyada lagu eedeeyey inaysan daacad ka ahay inay Somaliland waxooda ka soo dhacsadaan, laakiin taa beddelkeeda ay doonayaan isdab wareejis iyo iska cagajiid iyo taasna aysan suuragal ahayn. Dhowr jeerna dabcan beesha Ciise waa lagu eedeeyey inay rabaan in heeriyada guumaysigu ay sii dul saarnaato, walow beeshu dhowr jeer ay beenisay inay markaasi raalli ka yihiin waxay ku socdaan Somaliland. Ugu dambeyntiina Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan aan idila hadlayo waxa uu kulan deg dega la leeyahay garaadada maamulka Waqooyi Bari. Dabcan kulanka hadda socda lama ogo waxyaabaha looga hadlayo. Xog aan helle ayaa waxay tilmaamaysaa in kulanka uu codsaday Cabdiqaadir Firdhiye oo uu yahay kulan deg deg ah. Warka weliba saameynta le wuxuu yahay in Cabdiqaadir Firdhiye uu codsaday in garaadadu ay fasaxaan duulaan weyn oo lagu qaado magaalada Boocame oo ah saldhigga ugu weyn ciidanka Puntland. Inkastoo garaadadu ay wax badan xeerinayaan oo wada dhalashada daaroodnimada ay xeerinayaan, haddana Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la leeyahay dulqaadkii waa uu ka dhammaaday oo markan wuxuu rabaa inuu duulaan qaado. Garaadada dabcan war ayay soo saari doonaan. Warku wuxuu noqon doono waa iska caddahay oo garaadadu dhowr jeer ayay Cabdiqaadir Firdhiye ka diideen in la weeraro ciidanka Puntland, wada dhalashada iyo walaaltinimada iyadoo la ilaalinayo. Hadda waxaa la leeyahay wax walba way isbedeleen oo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arki karaa duulaan weyn oo lagu qaado magaalada Boocame. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, wixii ku soo kordha siday xaaladdu noqoto iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow saaxiib, muuqaalkan inoo leegare, Aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb.